Wanaagsan, halkani waa telefishinka Tusmo ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga Tusmo. Shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ku guuleystay doorashada xildhibaannimo oo maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka furtay shir nabadgelyo magaalada Galkacyo. Dowladda Britain ayaa dhaqaalo ku bixineysa la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa ka faa-iideysaneysa sanduuqa 60 bilyan oo Shiinuhu u qoondeeyey qaaradda Africa. Shirka FOCAC ee iskaashiga Africa iyo wadamada Africa ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo dalka Shiinaha. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona militariga Mareykanka oo joojinaya kaalmo gaaraysa 300 oo milyan oo uu siin jiray Bakistan. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkana ugu waaweynay. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Xasan Qays.
Shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka qaybgalaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa shirka furay oo hadalka qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madasha dhigay, waxa uuna soo dhoweeyey madaxda kasoo qayb gashay shirkan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirkan intiisa badan ay kaga hadli doonaan arrimaha amniga, isagoo sheegay in dalka oo dhan uusan ammaan ahayn, isagoo intaa ku daray in magaalooyin dhowr ah Al-Shabaab ay ka taliyaan, islamarkaana taasi caddaynayso in ammaan buuxa dalka Soomaaliya uusan ka jirin, loona baahan yahay in wax laga qabto. Waxa uu intaa ku daray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo marti loo yahay in shirkan qayb uu ka yahay arrimaha dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka u yaallo ka hadalkiisa, kaasoo u baahan in lagu dhaqmo ilaa afti dadweyne loo helo, isagoo soo hadal qaaday inuu jiro in heer gabagaba ah uu marayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka ka jira, iyadoo aan la tashi laga siinin dastuurka qabyada ah.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa ku guuleystay doorashada xildhibaannimo oo maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Gaafow oo kusoo baxay doorashada Dhuusamareeb, waxayna kala heleen codood dhan xubnihii u tartamayay kursiga ka bannaan golaha shacabka. Xiirey Muxdiin Cumar 7 cod ayuu helay, Cabdulaahi Gaafow 43 cod ayuu helay. Sidaana waxaa kusoo baxay xildhibaan Gaafow. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ka furtay shir lagu nabadeynayo dadka ku nool magaaladaasi. Maxamed Xasan Qays ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo nabadeynta iyo sii ambaqaaditaanka dib u heshiisiinta dadka ku nool magaaladaasi. Shirka waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka, mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo gabagabada kulanka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkan muhiimadiisu ay tahay sii ambaqaaditaanka dib u heshiisiinta dadka ku nool Gaalkacyo iyo sidii nabad looga dhex dhalin lahaa. Waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey in natiijooyin wax ku ool ah ay kasoo baxaan shirkan inta uu socdo.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu halkan nooga furmay shir ku saabsan in la dardargeliyo, la nooleeyo, lana najixiyo dib u heshiisiintii sanadkii hore ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo. Shirka waxaa ka soo qayb galay xubno dowladda federaalka oo ay asaas u tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda, wasiiro ka socda maamul goboleedyada. Waxaa ka soo qayb galay hay-ado badan oo hay-adaha nabadda iyo deganaanshaha waddanka kaalmeeya.
Qaarkoodna horey u shaqaynayeen, qaarkoodna waxay danaynayaan hadda inay qayb ku daraan hawsha socota. Dadkaas faraha badan oo ka soo qayb galay shirkan, waxaan rajaynaynaa inay gebagabeeyaan in xoogaaga yaroo culayska ah oo markaan dambe galay daadihintii shirka, oo weliba xagga dhaqaalaha iyo arrimo la xiriira ay culays ka soo fuulay, in arrinkaas lagu dhammeeyo maanta go'aan fiican oo waxtara dib u heshiisiinta iyo nabadda Gaalkacyo ka socota. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, Gaalkacyo dadkeeda degaanka oo labada dhinaca iyo labada maamul oo magaalada labada dhinac ka kala taliya, labaduba effort xoog la geliyeen in la helo nabad iyo dib u heshiisiin labada dhinac ee magaalada. Waxaan shaki iiga jirin arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Gaalkacyo inay Gaalkacyo u leedahay dadku.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa dhowr jeer ka dhacay colaad soo laalaabatay, taas oo waxyeelo u geystay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaana imika la wadaa waanwaan lagu xalinayo dhibaatooyinkii soo maray Gaalkacyo. Maxamed Xasan Qays, Tusmo TV, Muqdisho.
Dowladda Britain ayaa waxay dhaqaalo ay ku bixinaysaa la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday inay dhaqaale gaaraya 7 milyan oo yuuro ay ku bixin doonto taakuleynta ciidamada AMISOM si sare ay ugu qaadaan dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Hadalkan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ka sheegtay xilli ay booqasho ay ku mareysay dalal ay ka mid tahay Kenya, iyadoo sheegtay in xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya ay saameyn ku yeelan doonto wadamo kale haddii aanan wax laga qaban. Mrs May ayaa intaasi raacisay in lama huraan ay tahay in xoogga la saaro sidii loo heli lahaa nabadgelyo waarto oo ka hana qaada Soomaaliya, taas oo lagu gaari kara, bay tiri, in dadaalo dheeraad ah lagu bixiyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska ayaa door weyn ku leh tababarada iyo taakuleynta ciidamada howlgalka Midowga Afrika iyo kuwa Soomaalida, iyadoo sidoo kalena dhaqaalo fara badan ku bixiso dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.
Soomaaliya waxay ka faa'iideysanaysaa sanduuqa lacageed ee gaaraya 60-ka bilyan oo dollar, taasi oo Shiinaha ugu yaboohay inuu ku maalgeliyo wadamada Afrika. Waxaa qodobkan madashan ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ka furantay magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha, waxaana la filayaa maanta in halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Haddaba qodob arrinta ku saabsan waxaa warkeena u diyaariyey Ayuub Cabdiraxiin Maxamed.
Iyadoo maalinkii shalay uu si rasmi ah magaalada Beijing uga furmay madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika, taasoo kulmisay 53 qaran oo Afrikaana, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Dalka Shiinaha oo ka duulaya xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo xirada Shiinaha iyo Afrika ayaa waxa uu ku dhawaaqay sanduuq horumarineed oo 60 bilyan ah, kaasi oo ugu talagalay Afrika. Sanduuqan oo loo qoondeeyey hindisayaasha horumarineed ee Afrika ayaa la filayaa in lagu fuliyo 3 sano gudahood. Soomaaliya ayaa dhowaan saxiixday hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee loo yaqaano Belt and Road Initiative, hindisahaas oo fududeynaya isku xirnaanta dalalka iyo horumarka dhaqaale. Badi hindisayaasha horumar ee sanduuqan ayaa waxaa lagu saleynayaa mashaariicda qaybta ka ah hindisaha kaabayaasha dhaqaale. Qaybta horumarinta loogu talagalay ee sanduuqan waxaa ka mid ah hindisayaasha isgaarsiinta, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, dekadaha iyo tababarada. Soomaaliya waxay sidoo kale saxiixday heshiis la xiriira sare u qaadida iskaashiga dhaqaale iyo farsamo ee u dhexeeya Beijing iyo Muqdisho. Sanduuqan 60-ka bilyan ah waxa uu ka kooban yahay 15 bilyan oo dayn bilaa dulsaar ah, 15 bilyan oo kale oo deeq ah, 20 bilyan oo dayn ah iyo 5 bilyan oo lagu taageerayo badeecadaha laga soo dhoofiyo Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Xi Jinping wadahadaladii ay yeesheen ka hor inta uusan dhicin shirkii madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika waxay isla garteen in la xoojiyo xiriirada dhaqaale iyo in la iska kaashado hindisayaasha horumarka. Soomaaliya waxay dadaal ku bixinayaan helidda maalgelin horumarineed iyo maalgashi shisheeye si ay u gaarto yoolalka horumarka ugana faa'iidaysato halka ay kaga taalo Geeska Afrika oo ah meel istaraatiiji. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Tusmo TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Tusmo TV, Muqdisho. Milatariga Mareykanka waxa uu joojiyey lacag gaaraysa 300 bilyan oo dollar oo uu siin jiray dalka Bakistan. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey dowladda Bakistan ugu dhaliilay inaysan u hogaansanayn Mareykanka, iyagoo ka helay balaayiin dollar.
Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka oo lagu magacaabo Lt Col Connie Volker ayaa sheegay in militariga Mareykanka uu lacagtaasi u adeegsan doono howlo kale oo si deg deg ah maanta ugu baahan yahay Mareykanka. Tallaabadan oo u baahan inuu ansixiyo golaha Koongareeska Mareykanka ayaa qeyb ka ah arrin lasii ballanqaaday bishii Janaayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Washington ayaa ku dhaliishay dowladda Bakistan, oo kamid ah xulafada waaweyn ee Mareykanka, inay ku guuldareysatay wax ka qabashada kooxaha xagjirka ah ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi. Waxaa ururka hubeysan ee Bakistan lagu eedeeyey inay cal u weysay ka mid ah kooxda Xaqaani iyo kooxda Taalibaan ee saldhigga ku leh Afghanistan. Waxaan sii wadi doonaa cadaadiska ay dowladda Bakistan ku saareyno inay si aan kala sooc lahayn ula tacaasho kooxaha argagixisada, ayuu yihi Cornel Volker oo war qoraal ah kasoo saaray maalintii Sabtida. Wuxuuna intaa ku daray in dhaqaalaha lacageed ee dhan 300 milyan oo markii hore la hakiyey hadda loo adeegsan doono meelo kale. Warkii ood ka daawanaysan, daawadayaal, Tusmo TV, Muqdisho, Soomaaliya, waa naga intaa. Cid warkaygu uuse waxay mar kale dib uga daalcan karaan boggeena internetka ama aaladda Facebooka. Warkan waxaa idin akrinayay anigoo Ibraahim Cabdullahi Axmed Shelrey. Intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.